Somaliland markaad nagu kompaaraysay oo dal la leeyahay, maad aragtay, lama aqoonsi ma haysto. Naadeer, meel ma wada fadhiisan annaga reer Somaliland. Ma ragga markaa ay dibiteeyadoodu ay geeska iska gurayaan, ay isfeerfeerayaan, ragga ay, maad aragtay, markay wax isku diidaan halkaa siyaasadooda iyadoo cad soo dhiganaya, koompaankoogu sidaa ay isku daba ordayaan, maad aragtay, wixii doona ay ka dhacayso meesha. Dee taasaa siyaasad la yidhaahdaa. Siyaasad ma hayno. Maxaan haynaa oo kale? De maxaan haynaa? Bahallaa soo baxay, waa tolkaa lagu yidhi oo ku dilaalanaya, qaarna ay yihiin, maad aragtay, shaqaalo addoonsi ah oo addoommo ah oo adiga maxaydanay qoorta kaaga goynayo, laguuba soo diray haddii la yidhaha qofkaas soo dil, aanan kaa gabanayn. Saddex nuucba waan leenahay oo reer waliba. Dee maanta waxaan ku leeyahay reer, markaan ku leeyahay nacam, qofka kugu dhow baa dee ku qabtaa la odhan jire, miduu ku qabanaya male. Kow, horta wuu ku dilaalanayaa, wuxuu odhanaya anaa soo dilaya, ii dhiib. Laba, haddii maanta hawl la leeyahay ku kala kaxeeya oo dadka halkaa fadhiya kala ka u horeeya ee sumaynaya dadkaas, il est prêt à tout. Marka dadka muu tegin, tolka muu tegin, reerka muu tegin, cidba uma roona. Ciddaad arkaysa maanta cashaynaysaa waxay gacmaha ku haysataa hadday kala bixi weydo, la ordi weydo, beriba dhabarkaa laga jebinayaa. Marka inta iminka noolee haysaan leeyahay ee amba kontaraaye helaysa ee tolkooda aasaysa, war lacagtan kolley aasi maysiin. Waddankana sii socodkooga soo socodkooga waa lala socdaa. Haddii aad kala baxsan karaysaan, iminka inigu dhowday baasibooradiin intay freega yihiin. Marka anu waan ka baxay, laakiin koostaa baan u baahannahay aftermathka in la galo, inaa, maad aragtay, dadka la tuso inay nolol jirin, inuuna dhulno jirin. Maanta badaheeni loo dalxiis tegaya ee jimcihii intaa layska qaato layska baxaya ee, maad aragtay, ciyaalkii layska fadhiisanaya ma jirto. Haddaana la privatizayn, meelaad accès u yeelato ma jirto. Toutes les rives hortooda oo dhan waa la wada degan yahay. Business iyo bayac mushtari waxaa la kala dejistay, maad aragtay, kombaniyo waaweyn iyo boorare iyo waxaa la waxaa jirin ayaa la kala dhigdhigtay. Meel bada accès looga yeeshay. Reer Jabuuti kalluun ma cunaan, anaa idiin sheegaya. Ka yidhahda kalluun baan cunaa, dee aniga hay weydiiye inta kilooga la siisanayo, maba awoodaanba. Hilibkana warkiisa dhaaf, lafay karsadaan, faxfaxay ka samaystaan. Marka isku wada duub, nolol ma jirto. Dadkaad ku kompaarinaysa muuqooga ha laga daba tego, moraalkooga maba jiraanba. Waa saasaa loo taagan yahay. Markaasaa ilmihiina lagu ababinayaa, aabba Ismaaciil bayna siiyey, ma aabba Ismaaciil baa inoo dhisa. Wallaahi disgusting. Markaan waxaasoo kale arko ilmahaasi, trois génération imika Ismaaciil kii aabbahood buu gumeeyey, wiilkii buu gumeeyey, ilmihiisii baa lasii gumaynayaa oon u taagannahay. Marka waa taasoo meedhane. Aabba Ismaaciil waxbaynama siiyo. Waxaan waxaad xaq u leedihiin dadkaas si lecture loogu sameeyo. Culimmadaan u tiigsanaynaa, war xag diin ha laga marmaraa, diin ma haystaan baan u malaynaya, aabbahan bay ka raacdee. Waan ka baxay hadalka, waa inagu dheeraaday, halkaasaan inii dhigay.
Bal ku socda, ku socda de intii kaleetee hadlaysa.
Wareedha inan horta waa runteeda inantaas waxay sheegaysoo dhan waan soo wada arkay aniguba. Waxaan soo arkay dhakhtarka laf yaroo kalluunka dadka cunaan, carruurta cunaan, waa kuwa laftii isku taagta. $100 bay igu tagtay inan yaroo aqalka anoo jooga, shaaqiyadii intay miis u saartay ay laftii isku taagtay. Aan idhi hooyada shaqada ku maqantay, taxi baan saaray, dhakhtarkii weynaa baan geeyey, maba hayna baa wax lagu soo qabto ee halkaa maro, halkaa maro, halkaa maro, halkaa. Markii aduu lacag $100 layga dhameeyey baa mar dambe aayar lasoo qabtay. Waa hadad maxaan ku dhahdaa, qodax yaroo isku taagtay laftii kalluunka in yara. Dhakhtar ma jiro, dhakhtarka flower baa ka baxay, dhakhtar ma jiraan, xaafadaha dhakhtarka ka dhex furfuran, dhiiggaa la iskaga qaadaa baa la yidhi, dadkaa lacagta lagaga fushubtaa, cidima warba uma hayso, wax buka iyo wax bad qaba arki maysid, wax bad qaba arki maysid. Caruurta dhallinyaradiina wax jaad layidhaa iyo wax kale ku daraan garan maayee, lafay noqdeen, ma garanaysid. Tan maxaan rahdaa, Somaliland laftirkeeda way ka fiicnaan lahayd dadka haddii baac mushtarka loo furo. Maxaa la yidhahdaa, Hargeysa hurdada ka ah $700, Jabuuti waa 1 million Jabuutiya. Ka waran, malyuun faran Jabuuti baa laga siistaa. Dadku intay yimaadaan waa inay ninka sii laaluushaan, layo cadda fadhiya, waa inay gaariga dhigadheeraha kasii bixiyaan reerku markay Hadday dee ciduun ay garanayaan, weliba dikaasina hadduu wasta dee ciduun ku daba leeyahay, uu qafuuni jandaarankaasi midun u dhaafin karo. Lama ogola, wax walba cid bay u xidhan tahay. Caana ma jiraan, waxba ma jiraan. Iminka anigu dee dadkii waaweynaa anigu aan ku jiray, caaniya maangaa lana siin jiray. Dee inaad soo gaadheen ina waxaa garanaysaa, ina wacayskolle way garanaysaa. Jabuuti ilma iminkadaasaan cabbaa caaniya maangada, waan xiiseeyaa, waayo caaniya maanga waan ku soo koray baan idhaa. Laakiin maanta kuwa anugan caaniya maangada cabayey, iyagu maanta caaniya maangana ma haystaan, caanaba ma arkaan. Jabuutiyo caana lagu cabayo indhahaaguba qaban maayaan. Beegar bay kuwa qaarna way tadhaheen oo way kale oo hambeegar bay cunaan. Dee kuwa dadka kuwa dee tiriteegu hambeegarkuna waa 5,000 faran. Halkuu ka keeni qofka magaalada dee majority sida loo badan yahay oo tiriteegu sida way burburan yihiin, laakiin dadka kale xaabay noqdeen. Wallaahi sida xaaba dadka lagu shudo, waliba inamada, hablahaaba dhaama, inamadu xaabay noqdeen. Xadhig la yidhahdeen, waxa weeyaan ejensiyaa la furay, xadhig labay yidhahdeen. Ninka xadhiglaha ahi, qofka uu xadhiglaha uu u tagee shaqo u doonta, uu maalintaa yoomiyaha siinayo ilaa uu dhiigga saa uga jaqo, uu xooggiisa oo dhan cunuu, hadduu doono 1000 faran u tuuri ama 2000, maxay taraan Jabuuti? 1000 faran adaan kuu dhiibayo, 2000 maxay taraan? Nin kala bixiya oo leyr bixiya oo biyo bixiya oo maalina helo maalina waayo. Dadku dirqi bay baasada dalaca caanaad ka hadlaysaana, wallaahi baasada dalacaa baa dirqi lagu helaa, iyo furinka iyo shaaha ayaa la goyn karinba. Marka dadka Ilaahay baa u maqan. Dadka maanta Jabuuti jooga waa intaa weliba kaa mushaarada soo qaadanaya, inta yara mushaara la siinaya, waa inuu xafladaha ka qayb galo. Hadduu xafladaha ka qayb geli waayo, hadduu diraysidana waa laga dhigi oo naagtiisana la waayo. Haye, maxaad u malayn? Wallaahi dadku siday inanay xaragadii iyo cadarkii iyo fanaanimadii iyo Jabuuti lagu sheegayayo, dad waxaad moodaa aanad beri bay dadkani jiri jireen, qurun beri bay jiri jirtay la yaraa weeyaan. Dhulkuna haba sheegin, xeryihii waa burbureen, magaalada waa burburtay, wax gala lama yaqaano. Waad yaabsa iminka xerada milateerka oo kale, wax uu Sakariye, odayga Sakariye dhex taagan yahay. Wallaahi waxaan soo arkay guryo laga soo haajiray, beri hore laga soo dhoofay, oo dadkii ciidankan ahaa ay ka tegeen oo iska soo baxsay, qurbaa soo galeen, oo dad kale iskaga nool yihiin oo galaan oon cid isweydiinaysa iyo halkeed. Magaaladaba waxaad moodaa magaalo la rogayoon warbalo anay wax mooyi wax maamulaa malaa inun baa la maamulaa, inta kalena waa xaabadaa la iska iloobay. Hay, waxaad arkaysaa habla yararo intay kiradii iyo ilmo yararo intay kiradii iska bixin kari waayeen, karaatoon iyo wax isku samaystayoo halkaasaanu iska geli, xayaabley baan tegi, maxay baan tegi. Hadhowna ishada dambe inta loo yimaado dadkii hadda meesha yar buushay ee isku gegeystay bacaha iyo jiingadaha cadceedu ku dhacaysay ayaa loola tagaa, markaasaa laga qaadaa meeshaba, dibadiisa isu soo taagtaagan. Waa caruurtii reer Jabuuti ee wallaahi raggii hebel iyo hebel ahaa dhaleen. Hay, marka wax lasoo baray weliba een xitaa dad aan waxba qorayn hadday yihiin oo wada shaqo laayiin carruurta reer Jabuuti kulligood. Kuwii baagga haysta baan ugu tegay. Hay, oon anigu markaan ka imid baagga qaatay oo wada shaqalo ku wada dheeraadeenoo madaxaasaa isu wada xoqeeyo, dumarkii yaaban yihiin. Marka Ilaahay bay Jabuuti leedahay, Ilaahay haynoo gacmo rogo. Hadduu imika xanuunkaa ku dhintana, wallahi waxun baa dad baa nafi soo geli lahayd oo waxun baa la heli lahaa. Kolle waa tan leeya wuu bukaa, kolle waa tima bukee. Ilaahay baanu leenahay farajo isu soo duceeye, soo duceeye. Intaasaan kusoo xidhi lahaa, waan idin dhegeysanaya, waa idinla joogaa.
War maanta ambaasaadki Maraykanka uu soo dhaweynayayba odagiya. Warba sugaalow soo dhawow, Sunshine ku soco bal iyana wacaysiyo. Maanta Sunshine itaal ma hayso mikrofoonka.
Ma hadli karaa inta sheekada la bilaabin? Iniga iga raali horta waan waa laysoo kiciyaa moogta.
Miyay kuu yeedheen? Ku soco.
Warazaago ma garanayo de ayaantii horena anigii kuu macneeyey kuuri qofkaasi SDS maahine, haddana waad ku dhejisay, ma dhibaato sameeyey? Waayo kama qaadi kara blogga soonti demonde moogta.
Maya, moderatorada niga wada guraya, waxba anigu dhibaata igu haysa meeshan in adeer qofkii aan laga qaaday haddana ma lagu celiyey.
Haa, imikadan waa ka qofkiiba isoo qoro, wuxuu yidhi Anigu je suis aami baan u ahay, waan edeb baan ku fadhiyaa, dadka ma caayo. Markaan saa u galana blog baa dhag laygu siinayaa.
Qof zaag qofka saaraya waad arkaysiine, qofkaabaa saaraya undhe, qofka saaraya sheega.
Anaa soo eegay.
Anigu waxaa ma arkayo qofkaana ma garanayo.
Qofkaana u sheega runta.
Ani moderator ma hayo.
Maya, Ilwaad Ilwaad iyo qofka kaleeto iyo
Block saaraya. Qofkaana u sheega runta.
Ani ma hayo runta sheega. Waa waxa runta. Waxbaa isla qaylaya zaagow. Uu dhagihii baa naqarxa. Waa la isla qayliyay meesha. Maya, aniga ma anu moderateerba ma hayo runtii. Je n'ai pas. Meedayaaya dee ha laga saaro inanka iyo gabadh waxay tahay baad ma garanayaan. Ayaantii horey ka saari lahayd Ilwaad waan maqlayay. Wax ma la maqlayaa?
Maya, iska da, maya, iska da, anaa garanaya waxaan maaragtay filinka waan ka ogurayaaba meesha aniga laguma waalayo Afartan moderatorka u wada dhiibina way ku dawqinayaan.
Wada guro iska haysaba. Ma iska haysaa aduuba? Comme ça c'est bon. Je gère.
Ha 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 ha. May, maba xasuustaba xataa dadka inaan bloogo. May, 10 jeer baa laiga soo, keliga un ma ahayn, mille fois baa laiga soo dacwaday dadkayga moderatorada ii wada haya, ma garatay? Marka qofba malaha ma garanay, meelo kale isku dirdiraan dadkani, I don't know, laakiin anaa garanay.
Qofkani waa qof aan caytamin, waa quelqu'un de responsable, ma caytamo, laakiin iideeyo amba like-taabu ku garaaci amba uu ku dhegaysan hadhow iideeyadii waxaa nusu anaa garanaya. Qofka waa qof aamina, please ii dhaafa idinkoo idiga raaliya.
SDS tama qofka SDS.
Waaban ka guray balaaye. SDS muxuu soo qaatay isagoo magacii dadka ugu xumaa muxuu soo qaatay hadduuna xumayn?
Waaba magaca kaleete lagu yaqaano 6 sannadood.
Magacaan naclayba weeyaan, muu iska bedelo isagna? Anu ma garanay wallahi, weligeena ma saarin xataa dadku iyagoo caayaan anu daawadaa, maba blogga maba jecliba badanka ya.
Dhiikar baan ka qaadnaa. May, shaashada qaraaca dhe. Haa, marka hadday shaashada qaraaci waayaan blog anaa wada saaray. Ma iga qaadi moderator?
May. May.
Qolo badan xaggan faraha ka niikinayso waxaa jirtaa shaashadna qaraacino xasarad dhulkan u timaada moogtis. Marka kuwaasoo meedhan baabaan anigu lahaaba blog wada saar.
Trapez baan xasuustay imka ka sheekeynaysay. Trapez waa ninkii intuu soo fadhiistay ayaama lacagta laga yara gooyey buu wuxuu yidhi, mataqaanaa, hooyaday baa biyo dhaaminaysa, iminkana islaantaydaa biyo dhaamisa. Videoga waan hayaa, Facebookaa soo dhigay. Ayaantii dambe baan haddana arkay isagoo le, mataqaanaa, abtiyaashay ha noolaadaan ha socdaan. Waa ninka hooyadii ku faraxsan inay biyo dhaamiso iyo islaantiisu inay biyo dhaaminayeen. Qofkaa weeyaan ya. Marka nin jiraba ma ahaynba, waa nin halkaa loo siiyey, reerkaa u fadhi baa layidhi, reerkiina halkaa labadaa kaga dhereg. Muxuu sheegi dee? Ay, lacagtaada qaado, kolba soo cay kii ka hadlaba. Marka isagu waa nin ku faraxsan, iminkana gabadhiisiibuu u tababarayaa baan u malaynaya. Hadduu dhabta ku hayay sidii loo dhaamin lahaa ee biyaha iyuu gabadhiisii ku tababarayaa baan u malaynayaa. Ay. Sunshine ku soco, ku socda.
Caqligaa u socli, ku soco.
Waa Dulinimo, waa dulinimadii.
Ku soco.
Maxaa la odhan?
Waxbaa laga soo iibiyey Maraykanka lahayd, bar sheekada inoo wada. Xaggana Yunis Muuse aan arkay qoraalkiisi, ku soco.
Maanta wuxuu soo dhaweynayay Ismaaciil ambasadeer sanad iyo bar buu ka maqnaa Maraykanku. Dee ambasadeerkii baa ayaa yimid, dee naag baa timid baa layidhi, taa buu soo dhaweynayay baan yaan maanta maqloo la iisoo sheegay, mid baa iisoo qoray inuu ambasadeer cusub Maraykanka ay usoo iclaamiyeen maxaa ahayd, Jabuuti uu taa buu soo dhaweynayay. Yaantii dhaweydin buu Qaasim iyo halkan ila soo galayna, war dalku bilaa ambasadeer buuba ahaaba Maraykanku, sanad dhan ambasadeerkii Maraykanka nolooma keenin. Imikana interview baa laga qaaday Maxamuud Cali Yuusuf, arrintii Eritrea uu ka hadlayaa. Qof baa ii soo diray, laakiin informationkii oo dhan de ma hayo. Marka ma wuxuu odhan doonaa Ismaaciil iyo Eritreyana way heshiiyeen? Ilan kaaba waa ka naloo keenay, taabaa haddana soo dhow baan u malaynayaa ya. Marka Maraykanka intaabaan ku ogahay.